Saas marka maxay daliil u tahay? Gaalka dhibka aad ugu tala gashay hadday muumin gaaraydo ma bannaana gaalka inaad dhibaatada ku rido, mar hadday muumin gaaraydo. Kitaabkan waa kitaabka la yidhaha Aljaamic liaxkaami alqur'aan, tafsiirkii weynaaye Qurdubiga wey. Juskan waa juska 19aad. Aayadda sharaxeeda bal ka fiiri mas'alada saddexaadu markuu mara sidaanuu leeyahay Imaam Alqurdubi, fiirihi. Athaalisatu, mas'alada saddexayda, haadihi alaayatu, aayadaanu, daliilun waxay tusaydaa calaa muraacaati lkaafiri, gaal in la ilaaliyo. Gaal maxaa loo ilaalinaa? Fii xurmati lmu'min, muuminka xurmadiisa, muuminka xurmadiisa. Id goormo weeye markaas leeyahay waa la ilaalinaa? Id waqtiyaa la ilaalinaa laa yumkinu, suurtagal aysan ahayn, idaayatulkaafiri, gaalka dhib in la gaarsiiyo, ilaa biidaayati lmu'mini, muuminkii dhibka inuu gaaro maahan. Haddii gaalka dhibka aad ugu tala gashay muuminka maranaayo, maya, ma bannaana inaad dhibaato gaarsiida, iska dayni, muuminkaasaad ku dayni. Qaala Abu Zayd wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi libni Qaasim: ara'ayta, bal waxaad iiga warantaa, low anna qowman min almushrikiina fii xisnin min xusuunihim, haddii gaalo ay dhufays dhufaysyadooda ka mida ku jiraan, xasarahum ahlulislaam, oo muslimiintu ay dhufayska hareereeyaan, wa fiihim qowmun min almuslimiina usaara fii aydiihim. De maaha dad muslima meesha iska degan, dad muslimiin ay soo qafaasheen ay haystaan, dhufayskana gaalaa ku jirta, dad muslimiin ay qafaasheen ay ku haystaan. Ayuxraqu haada alxisnu am laa? Dhufayskaas ma la gubaa mase waa la gubi maa, waa la iska dayna maadaama muumin ku jiro? Qaala wuxuu yidhi: samictu Maalikan, Ibnu Qaasim waa ardaygii Imaam Maalik, wuxuu yidhi: samictu Maalikan, Imaamu Maalik ibnu Anasaan maqlay, wa su'ila, iyadoo la weydiiyey, can qowmin, rag, min almushrikiina, gaalada ka mid, gaaladaasoo fii maraakibihim, doomahooda ku socda oo ku jira, an narmii fii maraakibihim binaari, haddaan helno gaal markab ku socda, markab buuxoo gaalaa, dab ma ku dhajayna, ha ku gubteene? Wa macahum al usaara fii maraakibihim, laakiin markabka waxaa u saaran dad muslimiin ay soo qafaasheen kula dhex jira, qofaa ku jira, labaa ku jirta, saddex, dad muslimiina ku jira. Ka waran? Imaam Maaligaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Maalik, wuxuu ku jawaaboo yidhi: laa araa daalika, ma aaminsani inay bannaan tahay in la gubo markabkaas, maxaa yaele muslimaa meeshay wax ku gaaraya, liqowlihi tacaala. Imaam Maalik wuxuu yidhi aayaddaana u daliil, low tasayaluu, Ilaahay wuxuu yidhi liahli Maka: low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Mu'miniintu hadday ka soocmi lahaayeen gaalada Quraysheed, gaalada waa cadaabi lahayn, laakiin ma aanaan cadaabina, waa daynay maadaama mu'miniin ku dhex jireen. Qofkii mu'mina waa inuu Ilaahay adeeco, oo mu'miniintaas haddii dhib gaarayo xataa gaalka la jooga waa inuu iska daayo. Saasuu Imaam Maalik u yihi. Wakadalika low tatarasa kaafirun bimuslimin uu yidhi. Sidoo kale gaal hadduu gaashaan ka dhigto qof muslim, inta dhufays qotay oo muslim soo qabsaday, uu dhufayska galay buu qof muslima meesha ku xirtay, wallaahi haddaad ugu dhufato muslimkaa dhimana uu leey, dhufaysuu samaysa, muslimkiina meeshuu gashay, maxaad samayne? Maxaad samaynee? Wuxuu yidhi Imaamu Maalik: lam yajus, ma bannaana, ramyuhu, in lagu tuuro hub gaalkaas. Wa in facala dalika faacilun, haddii qof waxaa sameeyo, fa atlafa axadan min almuslimiina, oo uu dilo qof muslimiinta ka mid ah, fa calayhi diyatu waalkafaara, diyadii iyo 2 biloodoo soom oo kafaaraha laga rabo. Fa in lam yaclamuu, haddaysan ogayn marka, falaa diyata walaa kafaara. Marka haddaysan ogayn uu maba oga, gaal kaliyaha meesha lagu ogyahay, hadda gaal kaliya Allah fasaxay in la dilo, markaas waa la dila.
Aduu waa dheer yahay hadalkaas, akriya, waa muhiim jiddan, waa hadal aad u dheer oo kulligiis aad hadal aad u qiimo badan, aad u qiimo badan. Wuxuu sheegay mar ay bannaanta, aad waa inaad u fahamto, mar laysla ogolyahay gaalkiiya hub lagu dhufanaa, muslimna wax waa gaaraya. Waa kanaa, fiiriya bal. Qultu, waxaan leeyahay, yidhi Imaam Alqurdubi, qad yajuusu, inuu bannaanaadaa waa la arkaa, qatlu tursi, qofkii lagu gambanayay, qofkii muslimkaayo gaalku gaashaanka ka dhigtay iyo gaalku in laysla dilo, mar inay bannaanaataa dhici karo. Walaa yakuunu fiihi ikhtilaafun in sha Allah, markaasna khilaaf ma leh. Dhegaysta marka markaas. Wadalika idaa kaanat almaslaxatu daruuriyatan kulliyatan qadciya. Saddexdaa shardi markii la helo. Wuxuu yidhi maslaxaddu waa inay noqoto daruuri. Daruuri asagaa sharxay. Daruuri waxaa loola jeeda waxa weeye sinaba gaalada dhib looma gaarsiin karo ilaa muslimkaan la gaarsiiye maaha. Daruuri wey, waa koo. Kulliyatan, daruurada lama rabo magaalo iyo tuulo iyo meel gaara. Haddaan gaalkaas markaas lala dagaalin, muslimiinta adduunka o dhan alla qabsana. Kulliyo waa inay taas halkay ka dhace. Kulliya muslimiintoo dhan ay daruuradu haysataa. Haddaan markaas inta lagu rido gaalkaas la dilin, muslimiinta dhammaan gaala qabsanay. Kulliyo waa inay tahay daruuradu, maahan jusiyo maya. Qadciya waa inay qadciyo tahay. Qadciyana waa maxee? Waa la hubaa markaas haddii gaalkaas lagu dhufto, muslimbaha ku dhintee dhibaatadu waa ka muslimiinta waa ka rafcismayda. Markaasaa muslimkii oo dhan aadan ka hela meesha. Daruuriyatan, kulliyatan, qadciya waa uu sharxay. Hadda intaas fiiriya si uu sharxay marka saddexdii sheeg. Wuxuu yidhi fa macnaa kownihaa daruuriya, daruuriye macnaheedu wuxuu yahay annahaa laa yaxsulu lwusuulu ila alkufaari ilaa biqatli turs. Muslimka uu gaashaanka ka dhigtay in la dilo maahana gaalka dhib lama gaarsiin karo. Koo wa macnaa annahaa kuliya macnaheedu waxay tahay annahu qaadicatun likulli lumma, dhibaatadan ummadoo dhan ay cirib goyne haddaan layska difaacin markaas. Hadda waa ummadda muslimkaa oo dhan ee ku cirib go'e. Maxaa loola jeedaa waxay qaadica? Wa macnaa annaha kuliyatun annahu qaadicun likulli ummati xataa yaxsula min qatli tursi maslaxatu kulli lmuslimiin. Kuliye waxaa loo leeyahay haddaan la dafcin ummadda muslimkaa oo dhan ay goyni. Saas daraaddeeda haddii la dafciyo yaa ka faa'iidaysana? Dhammaan muslimka dhan ayaa ka faa'iidaysana. Waayahay, qadciyaxaa loola jeeda oo weli fiiri, waa sii sharxay meeshaas, yaanan ka boodin. Wuxuu yidhi fa in lam yufcal, haddaan la samayn oo muslimkaas gaalku meesha ku haysta iyo gaalka aan laysla marsiin, qatalal kufaaru, gaaladu horta waa dilayaan atursa, qofkan ay ku gaashaamanayaan awalba iyaga haysto, kaas waa dilaya. Wastawluu, waana qabsanayaan calaa kulli lummati, ummadda muslimkaa oo dhanna waa qabsanaya. Saasaa loola jeedaa kulliya. Halka xabana waa dilayaana haysteen iyo hadduu ka badnaaba, ummadda muslimkaa oo dhanna waa qabsanaya. Waa markaas maxaa loola jeedaa qadciya? Wa macnaa kownihaa qadciya anna tilka almaslaxata xaasilatun min qatli tursi qatca. Haddii muslimkaas gaashaanka gaaladu ka dhigatay iyo gaaladan lagu dhufto, waa la hubaa, shaki kuma jiro in laga adkaana gaalada oo dhibaatadu ay saas ku harayo. Ee haddii muslimkiina aad disho, dhibkiina soo taagan wax ma qaba. Waa maslaxa la hubo qadci, saasaa loola jeeda. Markaad ku tursigan iyo gaalka disho, waa qadcan, waa la hubaa maslaxadda in la helayo, maaha wax la malamalaynayo. Saasaa loola jeeda. Meeshaas xoogaa akriya, meesha muhiim waa.